Boqor Axmed Iimaan Warsame, Suldaan Deeq iyo sidoo kale Jiif Caaqil Barkhad oo warbaahinta Hargeysa ugu warramay waxa ay eedo loo jeediyey ka difaaceen Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, iyagoona xukuumadda Somaliland baaqiyo kala duwan u diray.
Iyo xildhibaankayaga Xildhibaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo hadalkaasi aanu ahayn miduu geyo iyo miduu istaahilo midnaba aan ahayn. Anigoo ah jiif caaqilka guud, marka koowaad waxaan raaligelin xaal iyo bolojaysba aan ka siinayaa xildhibaankayaga qaran, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, oo runtii ah halyey lagu daydo oo ummaddiisana u daacda, aan qabyaalad aqoon, aan kala qaad aqoon, oo weliba abtiloo yahay. Soomaalida waxay ku maamaaddaa, waxa la yidhi kibirka yaa laga barto, waxa la yidhi wiil abtiloo yahay. Waxa ayaan dara ah wiilkii inaanu kibrayne kuwuu abtiga u ahaa inay ku kibrayaan, waa ayaan dara runtii. Xildhibaankayga waa ka raaligelinaynaa, ka beel ahaan baanu ka raaligelinaynaa, mid guud iyo mid gaaraba. Waxaa kaloo halkan aan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo odayaasha beesha Muuse Dheriye ee sheeganayay inay yihiin salaadiintii Muuse Dheriye. Suldaan Maxamed Nuur Aba Sufyaan ma aha Suldaan Muuse Dheriye, mana sheegan karo, mana matelo beelweynta reer Sheekh Muuse. Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland iyo xukuumadda Somalilandna waxaan u caddaynaynaa inaanu ahayn suldaan guud oo beesha reer Sheekh Muuse, codka reer Sheekh Muuse ku hadlana inaanu ahayn. Waxaan uga digaynaa in aanu teetal aanu lahayn uu sheegto. Waxaan mar labaad uga digayaa inuu ilaa Muuse, anoo ku caddaynayana inuu maalinkuu walaalkii Hargeysa ka soo degay inuu sidii fooladii qoorta u geliyu yidhi igala wareeg saldanadii Muuse, igala wareeg. Waxaa kaloo halkan ku caddaynaya, saxaafadda soo bandhigi doontaa, walaalkiioo ku hadlaya afkaa oo le waan kala wareegay. Suldaan Naasir Shiine waxaan leenahay suldaan beesha Muuse Dheriye uma tihid, mana matashid, afkaygana kuma hadli kartid. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay afkayga kuma hadli kartid, kumana mateli kartid. Xukuumadda Somalilandna waxaan uga digaynaa, waxaanu nahay beelo walaala ah. Haddaanu nahay Muuse Dheriye, haddaanu nahay Madhibaan, haddaanu nahay Tumaal, haddaanu nahay Annaas, haddaanu nahay Wardheere, dad xidid iyo xigaala baanu nahay. Xukuumadda waxaanu leenahay waar dad baana kala dilaya, war arrinkaas wuu fogaan doonaa. Nimankan odayaasha ee salaadiinta sheeganaya fidmay wadaan, xukuumaddu tallaabaha ka qaado, kumana raacsanin. Beelaha walaalahayana gaf ula tegi mayno, dad wada dhashaanu nahay. Xildhibaanka iyaga waan raali gelinaynaa. Sidoo kale waxaan raali gelinaa ku gebagabaynaya, waxa ayaan dare ah bal oday Muuse ah oo wasiirka yagiiya ayuu maalin walba Naasir Shiine u marya dhigtaa. Waar xishood baan leeyay, waar waa Muuse Dheriyo, waa taageersanyi, waa haliyey isaguna. Waar ummadda ka xishood oo Ilaahay ka yaab oo daa wasiirka. Waxaa la arki jiray nin suldaan wasiir raadiya oo xil raadiye, saddex xildhibo waxaan ku leenahay xubnood, kii guurtidaa la eryanayaa oo Jiddo Siciida. Waxa maantana la eryanayaa Barkhad Jaamac oo Ilaahay soo saaray oon shalay xaasidayna haddana nahay Muuse Dheriye aanan u ogolay inuu soo baxo. Waxaa haddana la eryanayaa wasiirkii ku-xigeenkii golaha dhana, wasiirkiina kaasaan kaga leenay. Nimankan saldanada Muuse sheeganaya may wax raadiyaan inta iyaga eryanayaan? Warka Ilaahay ka yaabo, ka xishoodan leenay.
Rag waaweyn baanu, oday waa ka isdhowra. Kolkaa eedda aad baan uga carari jiray aniguna. Ninkaa kabihiisa tolay, kafantaydinbuu tolay, ha iska tolo kafantayda, ha iska tolo, waxbana ku odhan maayo. Markaa waxa weeyaan annagu xildhibaankan Barkhad Jaamac ee Ilaahay soo saaray, ee ummaddii Alla u sikhiray, ee xildhibaan ummadeeda, xildhibaan qoys maa, xildhibaan ummadeeda, in sidii dacwga laga dabaciyo dee maaha, sharafna maaha, wanaagna maaha. Waa godob mawaayaan ninkii gabay yaqaana. Iminkay go'aanka iyo rasmigu ila gudboon yihin, gudcurkii iyo habeenkii caddadu iyo iska kaygeli ee godob lagama dayday halkay gogashu kuu tal. Waxaad yeelaysaa kolba geed xajiin laha ku meeraysaninoo xasehe. Waxaad yeeshaa intood Ilaahay ka baqato, ummadda si wanaagsan uula dhaqan. Ninbaa waxaa la yidhi habeen farta taagay gudcur magangooyo, Fartaag baa loo bixiyey, lugijeeni ma dhaafto. Waxaad yeelaysaa ha iska keen hor keeni, ha iska keen hor keeni. Waanu xishoonaynaa, afkay biyo nooga buuxaan. Aadamigu waa isugu kaaya mid, waxba ma kala qaadqaadno.
Wasiir ku-xigeenkaan oga saddex dhagaxaad la daba taagnay, anigana waanu ku colownay. Saddex dhagaxli aad la daba socotaanu ku colownay, igula coloobay wasiir ku-xigeenku. Uu yidhi kol hadduu lambarkaa la socdo maba wada hadli karnaba. Aawadaaba ayuu igula coloobay. Waan iska qaatay colaaddaa. Waxaad yeelaysaa, waar Ilaahay ka boqo.
Laakiin waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland aan u sheegayaa, shalay toole waxaanu idiin nimid, ergaanu idinla nimid, waxaanu waan xildhibaankaa baanu sidanaa reer Somaliland unala doorta. Ambasador baan iskugu tagnay annakii raggaa odayaasha ah ee ma ogtahay iminka u soo jeedinay cambaareynta xildhibaanka. Waad nala doorateenoo si fiican baad noola doorateen, waad nagu tixgeliseen. Intaad xildhibaanadiinii qadiseen baad kaayagii soo saarteen. Waxa kale oo haddana nala doortay madaxda Geeska Afrika oo dhan oo yidhi xildhibaan iyo nin u qalma ayay maanta sitaana dadka ay la niyo jebinin. Kalfadhigii ugu horeeyey ee uu ka hadlay, weliba xuquuqdeena uu kaga hadlo, ayaad gambadh u soo dhigateen. War shalay toole ummaddaad lahaydeen Barkhad nala doorta ee Somaliland inala dooratay ee codkii ugu badnaa ayna siiyeen, kalfadhigii ugu horreeyey markuu ka hadlay eed gambadha u soo dhigateen, ummadda maxaydu ka iibin doontaan? Maxaydinla soo hor joogsan doontaan? 24-ka saacadoodka ugu hadalka badan media waa aniga. Waxaan ku cabanaa waar xilan la siiya, hadday madaxweyne tahay, haddii ay mas-uuliyiin kaleba tahay. War xildhibaankii inoo soo baxa ama wasiirkii inoo soo baxa, haddaynu inanku daba joogno uun oo meel uu inaga maro iyo wuxuu ku hadla buu gara. Iminka bal xuquuqdeenu ku hadlayay kalfadhigii ugu horeeyo, kalfadhiga labaad yuu u doodi, muxuu ku hadli? Waniyo jebinta ka daaya oo Ilaahayna ka baqa oo mas-uuliyiin sidan ku noqon maysaane. Ninka inoo soo baxa haddaba cararinee daaya, xilal kale aynu raadsanno, aynu dadka wax la qabsanno. Annagu de waxaan idinku tilmaamo ma garanayo. Miyaad waalan tihiin? Miyaad hagaagsan tihiin? Inkastoo ayna afkayga inan dhaliil idiin soo maray oo idinkabaan idinku dhaliilayo dadaad dhaliisheen, haddana waxaan idin leeyahay war intaad Ilaahay ka boqotaan, maanta waddankan waxba kuma haysanee xildhibaanka inoo soo baxa Barkhad dee inakoo quri maynaan dooran, waa xildhibaan qaran, Geeska Afrika inala doortay. Waxaad arkayseen ood shaahid ka ahaydeen madaxdii Geeska Afrika ugu qiimaha badnaa inay bilada sharaf u gelinayeen, ay inagu farxeen, ay ku soo dhoweeyeen. War idinku sideed uga naxdaan? Sideed u diidaan inuu soo baxo Barkhad? Sideed wasiir ku-xigeenka 24-ka saacadood afkuun aad ugu haysaan?